Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada maamulka Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug kusoo bandhigayay ganacsade Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo siyaasiyiinta xafladda kasoo qayb galay ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada madaxweyne ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf.
Waxa weeye musharaxii koobaad oo Galmudug ilaa hadda sidii madaxweynihii hore u tegey yidhi inaan tartamaan rabaa weeye. Waxaana rajaynayaa baarlamaanku inay maaragtay sida annagu aanu u aragno ay u arkaan ayna doortaan si maaragtay ujeeddadii lalahay loo gaaro, asaguna ballantuu qaaday aan ugu tijaabino.
Madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ahaa madaxweyne Galmudug lana doortay deegaankii Galmudug, dadkii inay dowlad goboleen ka dhistaan isku raacayna ay doorteen, madaxweynenimo u doorteen, baarlamaankii ay soo doorteen oo shacabku soo doorteen baana doortay. Waxaa jirta maahmaah la yidhaaha lama arag iyo laba maqal iyo lagama sheekayn. Lama maqal waxay ku sifaysan tahay madaxweynihii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo doortay Galmudug dowlad goboleedkeeda, dalkaas oo ballaaran loo doortay, sidii uu shaqeeyo mas-uuliyaddii ugu shaqeeyey waa lama arag.
Waxaan soo dhoweynayaa gogosha sharafta leh oo uu noo dhigay musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Musharaxa waxaan leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku taageersannahay. Xildhibaanada Galmudugna waa kaala ballamaynaa, waana u baaqaynaa in aad nin mustaqbalka soo socda wax ka qaban kara tahay oo abaarta lagu jiro iyo colaadda iyo dadka la kala geeyey nin geed isugu keeni doono inaad tahay ayaan rajaynaynaa.
Markii xukunka xildhibaanada Soomaaliyeed ee Galmudug u dhiibteen, inta isilaaway oo u qaatay inuu isagu leeyahay buu ku tagrifalay. Dadka uu ku tagrifalay ee tartanka ay xildhibaannimada u ordayay baan ka mid ahaa meeshaa tegey. Bil igama dambeyn markii xilka laga qaaday. Annagoo Cadaado faramaran baan ka soo noqonnay, isaguna sidoo kale uga soo tegaya haddii Ilaah yidhaah.
Loo baahan yahay in la wada midoobo, la sameeyo nidaam dadka la isu keeno, wax wanaagsan loo horseedo mooyaane in maxaa la yidhaha inta ilmo dhallinyaraa lacaga la siisiiye la yidhaha xabada rida macno samayn mayso. Waana waxa maanta ito maxaa la yidhaha dadkii dadka ugu sarreeyey oo mas-uuliyadda ugu sarreysay ay ka shaqeynayaan. Taasina waxa weye waxay keenaysaa un kala fogaansho iyo nacayb bay keenaysaa, maahane wanaag keeni mayso. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan walaalkay ugu baaqo soo dhawow. Waxaan rajeynaa musharaxiin kalena inay yimaadaan. Aad baa umahadsantiin.
Musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu yahay musharax madaxweyne maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa halkaan inaan idinka soo jeediyo arrinta tan hadda maanta ah inaan isu sharaxo madaxweynenimada Galmudug. Waxay igu soo dhacday kadib markii bishaan 10-keedii xildhibaanadii Galmudug oo ah kuwii ugu horreeyey oo culays madaxa iska dulqaaday intii aan kollay soo joogay anugu oo ay u suurto gashay inay madaxweyne inta mooshin ka keeneen rideen. Khayr Allaha siiyo, culays badan baa hayay dadka reer Galmudug oo dhan, culayskaasi waa hayay. Anugu waxaan rabaa inaan waxaan musharax u ahay aan maanta iclaaminayaa in aan ka qayb galo tartanka musharaxnimada madaxweynenimada ee Galmudug.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay musharaxa inuu horumar gaarsiin doono maamulka Galmudug haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee maamulkaasi.
Waxaan ballan qaadayaa in aan ku dadaalo horta bal marka ugu horreysa in la nabadeeyo gobolka oo khilaafka tirada badan iyo dagaalada tirada badan la nabad laga rido meesha, hadday tahay Ahlu Sunna, hadday tahay xuduudda dheer oo aanu Itoobiya la leenahay kiilka shanaad, haddii ay tahay Gaalkacyo ama Puntland.
Intaas inaan wax ka qabto ayaan ballan qaadayaa maanta laga bilaabo. Awalba waa ka shaqayn jiray, laakiin haddaan mandate u helo inaan wax u saxiixo ama aan wax la saxiixdo dadka jooga, anugu waxaan ahay nin aqoon u leh, anugu gobolkan ku dhashay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay in xilka madaxweyne ee maamulkaasi ay ka qaadeen Cabdikariin Xuseen Guuleed horraantii bishan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.